Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ka faa'iidaysanayaa sanad guurada 18-ka Mey, waxaan kale u mahadnaqayaa shacabka gobolka Saraar sidii ay uga qayb qaateen sanad guuradii 18-ka Mey ee la xusayey. Annaaan kala qayb qaatay fagaaraha khayriyadda dowladda hoose gobolka Saraar, iyadoo si weyn dadka reer Cayn isugu soo baxeen. Waxaan hambalyaalkan ku dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada madaxweynaha Aamina Weys, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole baarlamaan, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka hambalyo uga dirayaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan, shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, dabad iyo gudo, munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guurada. Waxaan kale halkan hambalyo uga dirayaa aad aad u qaaliya golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynuu gaadhsiiyo iyo ictiraaf ballaaran inagoo helay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, samra, nabadgelyada ilaaliya, isku duubnaada, noqda shacab ilaaliya danta guud iyo danta qarannimada, xukuumaddana la shaqeeya oo amniga ha la wada ilaashado. Waa ogti walaalayaal, maanta dhibaatada ka taagan Yeman, dhibaatada ka taagan maanta waddanka Soomaaliya ee Muqdisho waa ogtihiin. Marka nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, shacab iyo xukuumadda ha la isla kaashado. Madaxda gobolka Saraar ee barasaabka, maayirka Caynaba, golaha deegaanka, isuduwayaasha, dhammaantood sida weyn ay uga qayb galeen munaasabadii ay u weneeyeen 18-ka Mey ee shalayto ka dhacday xarunta gobolka Saraar ee Caynaba. Waxaan u mahadcelinayaa guddidii qabanqaabada, ahaa guddoomiyaha ururka Now Aamine Aadan, ururkooda oo si weyn uga muuqanaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada Saraar, kuwa iskuullada, ururada kala duwan, wasaaradaha caafimaadka.